Caruurta, martida ay ka midka yihiin madaxda kaamka, macalimiinta iskuulka, ardada iyo saxaafadda oo nala joogta, dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, mar kale waxaan taagannahay iskuulka Sunlight. Sunlight waxaan u malaynayaa aniga weli isma lahayn iskuul Sunlight sida hadda uu yahay oo kale ah iyo inuu axrada ka jiray ma moodeynin. Mar horena waa idiin sheegay, haddana waan idiin sheegi. Meeshan waxaa soo istaagay caruur, waxay ku hadleen af Carabi, waxay akhriyeen aayado Qur-aan ah, waxay ku xujsiiyeen axaadiis, waxay ku xujsiiyeen nashiido. Intaaba waa diini, waana la baray oo waxaa geliyey juhdi macalimiin. Waxaa nasiib badan waalidiinta dhalay caruurtan ee iskuulka Sunlight keenay. Markay sahamiyeen Sunlight, ay arkeen waxbarashadiisa, kuwii keenay waad mahadsan tihiin. Carruurtiinnana waad u xeradaydeen. Mustaqbalkana juhdiga aad carruurtiina geliseen ayagana dib bay idiin gelin doonaan, insha Allahu. Soo istaaginta, soo istaagin macalin kaalay kulligiin, maasha Allah, kaalay kulligiin, soo istaagin kulligiin. Carruurtan aan la taaganahay maanta way qalin jebiyeen, galaasyadoodii bay ka soo baxeen, kuwo kaley u gudbeen. Macalimiintoodaa niyadda u dhisay, waa la sharfay, dharkanaa loo xidhay. Waxaynana dhaheen: "Waxaan macasalaameynay galaaskii aan ka imaanay, waxaanan soo dhoweynaynaa galaaska aan u soconno." Waad mahadsan tihiin. Kolley marti sharafku markhaati bay idin yihiin, Ifona way idan aragtaa. Nin kasta oo ilmo dhalay oo Ifoo jooga wuxuu ku walwali jiray: "War ilmaha xaggeen geystaa oo waxbarasho fiican, diini iyo maadiba?" Laakiin Ifo hadda way aragtay iskuulka maadi iyo diiniba leh. Macalimiinta iskuulkan joogow, horta waxaa idinka sii fiican waalidiinta idin soo xushay ee carruurta idin keensaday. Idinkana saaad wax u barteen carruurta waad ku mahadsan tihiin. Waxaad noqoteen dad waxbarashadooda ka midha dhaliya, dadkana wax bari karaa. Waana la idin ogaaday hadda heerka aad joogtaan iyo saaad wax u barteen carruurta. Macalimiintiina waxaad soo ka diiwaan gashantihiin guddiga waxbarashada ee Kenya. Ballanqaadkiinii hore ee ahaa waa ballan ardadaanada oon qash helin inay maadi iyo diiniba ay noqotaa number one North Eastern noqotaa, ballan baan ku qaadnay, waad ka midho dhaliseen. Isha hadda muuqata waad ka midho dhaliseen, waanan idinku qanacnay. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan xerada Ifo meeluu joogaba, Sunlight waa iskuul lagu aamini kara ilmaha, akhlaaqiyanta caruurta, waxbarashada caruurta, nadaafadda iskuulka, abuuridda dhirta iyo iskuulku sida uu oga dhisan yahay dhan walba markaad fiiriso, waa lagu aamini karaa caruurta Sunlight. Sida ilmaha loo carbiyey, ma jiro ilmo dhaqdhaqaaqi, ilmo dhib badan, ilmo dadka dhibi ma leh. Da'yaridooda iyo akhlaaqdooda waxaan leenahay macalimiintii akhlaaqdan barayay, idinkuna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waalidiinta carruurta dhalay, ma jeceshihiin ilmo yar oo waxbarasho fiican oo akhlaaq fiican oo lagu dayda? Ma jeceshihiin? Soo ma rabtiin ilmihiina in la ammaano, ilmo akhlaaq leh inuu noqdo? Soo ma rabtiina ilmo akhlaaq leh? Sunlight buu ka soo bixi oo wax bartay sida ii muuqata. Ani ilmo ima dhigto, laakiin haddaan usoo wadaan rabaa inaan keeno Sunlight, waana ku qancay. Macalimiinta iskuulka jooga ee u hogaamiyey headmaster Axmed Ismaan u hogaamiyey, mudane, waad mahadsan tahay. Annaga waxaan makhraati ka nahay oon kugu makhraati furaynaa sidaad caruurta wax u bartay iyo sida juhdigaad gelisay iyo da'yaridooda iyo iskuulka da'yaridiisa iyo siday u dhisan yihiin waxbarasho ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo nadaafad ahaan siday u dhisan yihiin. Waa mar horaan imaanay, waan aragnay. Mar dambaan hadda imaanay, waan aragnay. Meeshii aan ugu imaanay meel ka sarreysa hal baarkeed baad haddana sii gaadhsiiseen. Muddo kadibna waxaan u malaynayaa iskuulka Sunlight wuxuu la tartami doonaa akademiyaasha ku yaala Mombasa, Nairobi iyo Gaarisa. Welina waxaan u malaynayaa sida hadda ku socota haddii lagu sii wado, wax walba waa dadaal. Dadaalka la gelinhayo waa isku duubnida waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda iyo isku kalsoonidoodaa keentay inay ardadiinu la tartanto akademiyada Mombasa, Nairobi iyo Gaaris kuwa ka sarreeya. Allaha idan barakeeyo waalidiinta. Mar kalean u mahad celinaynaa. Nin kasta oo codkayga maqlaya oo ku dhaqan xeryaha, waxaan u sheegi iskuul lagu aamini karo waxbarashada caruurta.
Saxaafadda aad uga hadal.
Waxbarashada caruurta iskuul lagu aamini karaa ku yaala Ifo waana Sunlight. Anigu inta aan Sunlight ka arkay, ilmo la dhalay waa lagu aamini karaa waxbarashadiisa. Allaha idin barakeeyo. Hadda maaha, mar kale. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynay. Saxaafadda way mahadsan tahay, waa isha keliya ee meel walba oo markaa dadku ay rabaan tusta waa saxaafadda. Waan kuu mahad celinaynaa adigana. Waalidiinta Allaha u naxariisto, cilmigaagana Allaha ziyaadiyo, macalimiintana Allaha barakeeyo. Hadde macalin, Sunlight Ifo waa tustaye, sidaad u tustay ku sii wad, sidaas sii ahow. Dadka reer Ifona horey kuu yaqaaneeno, waxaan u malayn aday kusoo hidda raacayaanba. Macalin, horey baad usoo ahayd macalin. Aad baan idiin salaami. Qoraxdaa kulul, warka lama sii dheerayn karo. Waalidiinta meeshan keenay ardadow,